Mucjisada Deniyow, taladeydana waad qaadan jirtay, hadalkayga waad yeeli jirtay, maanta taladeydana waad ku faa'iidi jirtay, markhaati baad ka tahay. Mid adigaan ku dhahayaa, midna Puntland baan dhahayaa. Waxaan u horeynayaa shacabka Puntland erey aan dhahayo. Shacabka reer Puntland waxaan dhahayaa, doorasho dambe oo 60 iyo dhowr oday ay ka taliyaan, ama baarlamaan ku sheega ama isima ku sheega, masiirka Puntland kama talin doono, dib dambena looguma noqonayo. Iska ilooba. Waxaan usoo laabanayaa Deni. Deniyow, saddex baan ku farayaa. Horta doorashadii dhiigga ku daadatay, lacagta ku baxday, waa inay dhacdaa. Ee foodka ahaa, ee dadka dhan rajadoodii ahayd, ee caalamka dhan taageeray, ee dunida taageertay, ee dimuquraadiga ahaa, waa inay dhacdaa, waa inay dhacdaa. 1000 iyo 2000 oo Puntland aha ku dhimata hadday rabto. Amniga iyo ciidanka u diyaari doorashadaas. Qodobka labaadan ku dhahayo waxa weeye, sida ugu dhaqsaha badan mucaaradka u yeer, baarlamaanka hortiisa ugu yeer. Maxaan bedelaadha doorashada oo aad rabtaan? Ma guddoomiyaha baarlamaanka doorashadan bedelaa? Maxaad samaynaysaa? Bal weydii waxa ay tabanayaan. Doorashada lagama laabanayo, waa food. Haddaad leedihiin waan ka qaybgelaynaaye, albaabada noo furo, xisbiyada noo fur, waan idiin furayaa. Caalamka siday indhahooda u arkaan, shacabka Soomaaliyeed u arkaan, shacabka Puntland u arkaan, nimankaas shiray ee go'aanka soo saaray u yeer, xildhibaanada ku hor fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed oo daawanayso, maxaan ka bedeli karaa? Doorasho coda way dhici, idimana weydiinayo, laakiin maxaad tabanaysaan? Waxay tabanayaan dadka hortooda ku bedel. Wallahi waa kuu dhaaranayaa, siyaasadda waxba kama aqaan. Shacabka Somaliland, Puntland aday ku dooranayaan, sababtoo ah marka wanaagaada ay arkaan, nimankaana inaad qancisay ay arkaan, shacabka Puntlandna ay arkaan nimankaa inay qaldan yihiin, garab weyn baad helaysaa oo amniga ah, oo ciidan ah, oo qabiil aanan aysan arrinta ay noqonin, oo danta guud ee Puntland lagu gorgortamayn. Adigana waa lagu dooran markaas. Haddii xataa wax ka bedesho oo waxay rabaan aad u yeesho, shacabka Puntland ninka doorasho coda keenay, haddana sidaas u shacabka maaragtay odayaashii mucaaradka waxay rabeen u fuliyey, ninay adig kugu doorsanayaan ma laha. Inay ku dooranayaan mar kaleento cid kastaa og. Laakiin nimankaasoo lala hadlin, waxaan saa ku leeyahay waxa weye, berri haddaad xabad iyo gacan adag aad bilaawdo, bulshada Puntland baa ku garab istaagi, caalamkaa ku garab istaagi, Soomaali baa ku garab istaagi. Nimanka inay khaldan yihiin baa loo arkayaa. Laakiin nimankani oo intay shireen bayaankaa soo saaray, inaad midi midi ku taag noqoto, dad waxba garata ah baa laga yaabaa inay helaan. Si aysan u helin, waxaan kaa codsanayaa, taladeeda waa qaadan jirtay, wiilkii mucjisada ugu yar shir, dhammaantood hor furayso. Maxaad tabanaysaan? Ma guddiga doorashadan bedelaa? Ma waxaan bedelaa guddi? Hadday ku dhahaan niyahow wixii hoosta naga soo galay ciyaar baan u malaynay, laakiin hadda way rumowday. Marka waxaan rabnaa in annagana doorashada ka qayb galno, asxaabta aad furto, baarlamaanka aad furto, arrinta aad farabadiso, muddadaas 6da bilood ahna noogu dar, ugu dar. Bal waxay rabaan bulshada Soomaaliyeed iyo international community-ga iyo caalamka iyo ummadda Puntland oo arkayso, la dood una fuli. Haddaa intaas samaynaynin, waxaan kula talinayaa ka dhexbax guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji xilka oo doorashadiina iyo meeshaad aadaysaan ka dhacadhe, anigu marka gacantaada ka dhiibo.
Taariikhda ku xusayso taniyo intaa saddexda qodob aan ku sheegay haddaad samaynaynin, ya iyaga ha ku laabtadaana baarlamaankoodii, cidda raban ha ku laabtaana guddoomiyaha baarlamaanka. Xitaa waxaa dhahdaa doorashada intay socoto dheh, haddii waktigaygu uu dhammaado guddoomiyaha baarlamaanka wada waxaa wadahayo madaxweyne ku-xigeenka wadahayo doorashada dheh, anigana waxaa noqonaya musharax, guunaan u istaagayaa dheh. Xataa musharax baan nahay, guunaan u istaagaya doorashadii sidii ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Xad Farmaajo xilligiisii ayaan aniguna isagaa wadayo doorashadaba dheh. Bal nimankaas la fariiso, bulshada caalamka ku aragto fadhi babliga oon qarsoodi ahayn, waxay ku masaamaxaysaa. Marka in adiga wadani tahay, dalka u laxjecloonayso, nimankiina u tanaasushay, doorashadiina adiga qabatay, dadaalkaadii dheeraana guushiisii lamana dhashay, cid lagugu doorsanayo ma laha. Ha iska carqaladaynin. Adna taladayda waad ku guuleysan jirtay, cid taladeeda yeesha adaa ka jiray. Taladan qaada aan maqlo si uu u rumoobo khudbadaadii maanta ay u dhabowdo. Waxaa ka horumarinaysaa sida ugu dhaqsaha badan nimankaas mucaaradka oo u yeer, hor fariiso public, iyadoo albaabada ummadda reer Puntland cuqaasha ee fadhido, baarlamaanka u fadhiyo, waxay rabaan weydii. Shuruudaadana ha ahaato oo keliya doorashadan codka foodka ah ee lacagta iyo dhiigga ku daatay way hirgeli, mana dib loo noqonayo. Maxaad rabtaan oo aad dhaliilsan tihiin oo laga bedelaya? Intaa un weydiiyo. Marka taladeedana waad yeelaysay, gul iyo gobonimo. Nimankaas waxa ay wadaan iyo dabka ay wadaan ummadda Puntland iyo shacabka Puntland iyo Soomaalida ha kula aragto. Ha noqonin anaa madaxweyne ka ah yacnaha sarbeeb ku si shacabka iyo ciidanka Puntland ay ku taageeraan oo nimankaas gacan bira loogu qabto. Tus oo qanci nimankaas siyaasiyiinta ah ee bayaanka soo saaray sida ugu dhaqsaha badan. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Allah weyninka aamina awood leh intaas.